Xaraar iyo qaabdarro ka imaanayso ama la isku dilayo 2 saacadood gudahood in, maxaan ku idhahdaye, 20, 30 xildhibaan la yidhaaho waa lagu doortay 2 hour, 2 saac bas. Dad aan la garanaynin cidda ay matalayaan iyo cidda yihiin inay doortaan, kuwa yaa laydin aqoonsana laho wejiga soo duubta, kuwa muxuu ahaayey sii jeesta, kaamirooyinka ka dhuunta, maxaan ku idhaha, kuwa xildhibaanka la dooranaya iyo guddiga doorashada shuruud uga dhiga kaamiro lama soo geli karo hoolka, haddii kaamiro la soo gelinaya annaga waxba ma dooranayno. War waxaasoo dhan baan soo marnay, meel loo xiso lagu noqdo ma tahay? Waxaan rabnaa marka, waa mahadsantiin, shukran. Waxaan rabnaa marka meeshaas aan ka nimaado, aan u nimaado dadka Soomaaliyeed, fursad aan siino dadka Soomaaliyeed inay inta showraan, war Calina sidaanuuna leeyahay, Caashana sidaanayna leedahay, labadan ra'yi keenna anfacayo, kanaana anfacaya, aan qaadanno intay yidhaahdaan ay u codeeyaan. War degaankeenniyaan joognaa, kee nabadaynteenna ka shaqaynaya, kee ubadkeenna tacliin inay yeeshaan ka shaqaynaya, kee maxaan ku idhahdayey mujtamac communitygeenaan inta degan oo degaanka dowladaha hoose, councilska degaanka yaa nooga shaqaynaya inay doortaan, ay oggolaadaan. Magaalo Jalalaqsi la yidhaha oo gobolka Hiiraan ka tirsan ayaan ku dhashay, aan ku soo koray. Magaaladaasi kacaanka ka hor tuulay ahayd, tuulay ahayd, magaalo weynay ahayd, laakiin tuulay ahayd. Sharcigaa dabray, nidaamaa jiray, sharci oo degmooyinka intay isku jiraan labada degmo iyo xadidaya. Maadaama Buulo Burte ay aada ugu dhoweeday, degmo way noqon weyday, waxay ahayday tuulo. Laakiin maxaan rabaa, waxaan usoo qaatay tuuladaasi anoo yaroo xusuustayda weli ay taagan tahay, saddex jeer ayaa la isdoortay oo maayarka magaalada la doortay, sanduuq cod lagu doortay saddex jeer. Saddex maayar oo kala duwan ayaa magaaladaas soo bartay. Maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Bariise, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Sheekh Cabdirashiid, maayar la dhihi jiray muxuu ahaay Maxamuud Dhaayow. Intaba maayaray ahaayeen, dadkaa doortay, tuulay ahayd. Hadda waxaan joognaa, war degmo aan gaarno, kor intaan ka nimaado dowlad goboleed iyo degmo dadka joogaa inay doortaan aan gaarno. Berri tuulooyinka iyo meeshiiba qoys shuruuc la sameeyo, intaasoo qoys meeshay ku nooshaha waa in las doortaa la dhaho, waa la gaaraya. Laakiin aan bilowno, war aan ka gudubno, yaanan ku nagaanin reer hebel oo ayaga dhexdooda isku dira. Ergada anigu shanaan leeyahay iyo anaa kaa badan 10aan leeyahay, maadaa yeelan kartid, iyo aniga iyo kuwo la yidhaha adigu maba erga ma lihidiin oo xataa ma geli kartiin, magacii reerkana wato. War wixii aan soo marray wax aad iyo aad u fool xunay ahaayeen, meel loo xiiso oo loo noqdo ma aha. Siyaasadaha qofaysan oo aan la aqoonin, siyaasadda qofaysan dhibka ay leedahay idiin sheegaya. 2022 dadkii u tartamay madaxweynenimada ee baarlamaanka federaalka inta soo hor istaaga khudbeeyey ee marka la doorto waxa uu samaynaya sheegay, waa duuban tahay iyadoo maqal iyo muuqaal ah. Wixii shalay ay ballan qaadeenna maanta diidan. Kulligeen inteenna murashaxiin waxaan ballan qaadnay dastuurka inaan dib u eegayno, waxaan ballan qaadnay doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, maantana waa diidannahay. Maxay ahayd, maxaa la dhihi jira, hal caana diidi rabta geeday ku xogata ma weyda, soo ma ahayn? War waa aniga waayi maayo wax kasta oo fiican oo maxaan ku idhahdaa qurxoon, meel aan ka ciladeeya waayi maayo. Ninkii yiri laba nimoo aad isku haysataa, nin yiri nin hal shay aan ku midoobi karnaa jirna maanta. Markaasuu yiri sheeg. Markaasuu yiri Ilaahay waa hal. Hadda ninkii maasaa diidi karo oo dhihi karo Ilaahay hal ma aha? Wuxuu yidhi wallahi waa runtaa, Ilaahay waa hal. Intuu dhihi lahaa wuxuu yidhi waa laga yaqaan, yacni by any means, yani waxba iskuma raaci karna. Waay war dhaqanka noocaasana ma anfaco, nama nooleeyo dadka. May 15-keedii 2022 la i doortay, ilaa mandatekeyga uu dhacayaahay legitimacy cid hadda aniga inay legitimacy isiiso dambe ama baarlamaanka federaalka ay legitimacy siiso oo hadda banaanka la tashi tala dalka dhan iyo dadka dhan ay ka dhacaysaa. Waa la isla tashanaa.
Waana isla waana tashanaa. Waad ogtihiin inaan hadda ka hor isugu yeernay siyaasiyiinta Dikaale, aan 3 maalmood fadhinay, waa ogtihiin. Haddana weli in laysugu yeero oo laysu yimaado intii isgaari kartaahi waa muxuu, laakiin waa la tashi waayo. Dadka Soomaaliyeed mandate waxay u siiyeen hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay go'aanadaas masiiriga ee siyaasadda ee waqtigaas jooga inay leeyihiin. Talada siyaasadaha in federaalka, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada ay ka tashtaan, kadibna la keeno, maxaan ku yidhahdaye, baarlamaanka. Markaan sidaa yeelnay ee baarlamaanka aan keennay, raggii xildhibaanada ahay qaarkood ee dhahaya sidaan ma fiicna, sidaanaa fiican, waa in sidaan la yeelaa, kanna waa in la bedelaa, kaasna waa in la bedelaa, kanna waa in sidaa laga dhigaa. Markaan ra'yigoodii qaadanay aan ku raacnay baarlamaanka ra'yigiisii ha socdo, baarlamaanka go'aan uu gaaray, kaynii uu diiday, kii ayagu ay ku hadlayeen oo baarlamaanka uga dhex hadleen ayaa baarlamaanka go'aamiyey. Weli waa diidan yihiin, weli waa diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed ayaan gartaas u dhigayaa, ayaga ayaana go'aan ka gaaraya. Markaan intaas usoo noqda dhalinyarada, marka waxaan rabaa marin habaabin yaa dhalinyara leedin marin habaabinin. Sideedaba Soomaaliya waa ka dhammaatay, waktigeedii waa dhammaaday. Siyaasad qofaysan, aniga anaa iri, anaa saan ah, iyo individual shakhsiyaad qaarkood aan title lahayn, qaarkood aanan muxuu ah institution iyo meel ay madax ka yihiin, xataa mid private, company private oo ganacsi xataa aanan mas-uul ka ahayn, oo gurigiisa iyo qoyskiisa mas-uul ka ah, oo cid damaanad u dhiibato adaa waxaanaad mas-uuliga tahay aanay tirin, intooda badan in ay su'aal geliyaan masiirka socda ee ummadda Soomaaliyeed sax maaha. La tashi waa bannaan yahay, horeyna waa usoo samaynay, haddana waa samaynaynaa, waa u yeeraynaa, waa wacaynaa, maxay kula tahay waa leenahay, waa dhegaysanaynaa. Sida caadada noo ahaydna in badan oo ka mid oo talooyinka iyo dhiibaan ah waa qaadanaynaa. Wixii tala suuban ah, wixii tala suuban ah kuma dhegna, mara ku dheg ma ahin, laakiin qaabka ayaan muxuu ahay su'aala ka qabnaa, sida talada la isku siinayo iyo sida loo kala qaadanayo iyo sida hore loogu soconayo. Mabda'iyan farsamo waa halkeeda, laakiin tala kasta oo Soomaaliya meesha ay joogto ha joogto aan ahayn waa aqbalaynaa. Soomaaliya yaanay hore u soconin ee meesha ay joogto ha joogto, tala kastoo aan ahayn. Taladaasi waa maxay? Waxaan dib ha loo dhigo, waxaan yaan hadda la samaynin. War haddaa la samaynaa, waa la soconaa, berriyaa lasii saxaa, berri dambaa lasii saxaa, beri ku-xigaa la saxayaa. Marna ma gaarayno wax 100% saxa. Kaamil ma ahayn, Ilaahayaa kaamil ah iyo wuxuu uu yidhahdo bini aadanaa nahay. Waa dadaalaynaa, waa tashanaynaa, waxaan u aragnay inay san yihiin aan samaynaynaa. Berri haddii wax ka dhinaayan waa lagu sii daraa, waa lagu sii soconaa. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Koobku waa eber iyo waa buuxaa, waxbaa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya waa maanta waxaan ku haminayno inaan gaarno ee koobkaan buuxinaynaa ma lihin. Shalay meelay joogtay, maanta inaan wax ku darnaan rabnaa. Berri kuwii kaloo joogo fursadooda shada waxaan rabnaana waxay tahay tala xisbiyeysan, tala muxuu ahay nidaamsan, tala maxaan ku rahdaay tandiim iyo muxuu ahay institution leh oo la yaqaano xisbi hebel waxaas u taagan yahay, xisbi hebelna waxaas u taagan yahay la dhihi karo. Dadka Soomaaliyeedna markaas ay kala doortaan xisbigan wuxuu u taagan yahay iyo xisbigan wuxuu u taagan yahay inay kala doortaan. Ma aha markaas qof ma aha xisbiga dhexdiisa dhahayo annagu waxaanan u taaganahay qofkaan ayaanan u aragnaa inuu nagu hogaami karo, waxaan ninkaan odagaan u aragnaa, gabadhaanaan u aragnaa inay nagu hogaami karto. Dadka xisbiga fikirkaas inta isla qaadataa dhahayso, kabacdina dadka Soomaaliyeed inay ka ogolaadaan iyo inay ka diidaan dadka Soomaaliyeed ay u taallaa. Dadka Soomaaliyeed hal xisbi kuma wada urursana, laba kuma urursana, saddexa ku urursanaadaana la yiri si ay wax u wada lahaadaan. Waxaan rabaa marka dhallinyarada meel kastoo ay joogaan, waxaan rabaa inaan la qaldin mustaqbalkiina. Adinkaa ka mas-uul ah, adinkaa ka mas-uul ah. Sidaa u qaabaysaan ayuuna u qaabaysmaya. War haddii shalay kuwii idinka horreeyay dhallinyarada ahaa ay aad u qaabayn waayeen, maanta haddaan shalay qaabayn weynay, maanta waxaan rabnaa fursad inaan bixinno. Idinku Aad ku qaabaysaan mustaqbalkiina. Fursaddaas waa maxay? Codkaaga waaye, codkaaga waaye dhallinyaro, codkaaga waaye inaad ku qaabayso o aad tiraahdo fikirkaana saxa aan daba aan raacaya. Fikirku waa laga dooday, aayado qur'aana maaha, maalin walba waxbaa lagu sii daraa, duruufaa soo kordhaya, lagu waxaynayaa, laakiin maalintaas aad go'aanka gaarayso kan kula fiican qaado. Yaan la idin khaldin dhallinyarooy, cirkaa inta ka dhacay iyo xaggay ka soo duntay iyo maxaa yidhahdaye waddadaa biyo jeexeenoo reer hebel waa iyo hebel waa ceebaysan yihiin iyo shabaabaa lala dagaalamayay oo hal goob dagaalaa dib u dhac ka dhacay, marka waa balaayaa ka dhacday oo aakhiradiiaa timadayo adduunyadiiaa soo duntay. Mar badan yaan laidin dhihin aan leeyahay dhallinyaro. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u hambalyeeyo dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Dhallinyarooy, dalka dhaqaalihiisa waa socdaa, waa soo kabanayaa. Inuu soo kabanayana muuqaalka magaalada Muqdisho ee maanta jiraad ka aragtaan, inuu soo kabanayo muuqaalka iyo mashaariicda ka jira dowlad goboleedyada iyo caasimadooda aad ka arki kartaan. Caasimado dowlad goboleedyo aan shalay aan 1 kilomitir oo laami lahayn ayaa maanta laamiyo meel walba ka maraan, korontay wada leeyihiin. Airebooro aan carro ahayn ee maxaan ku idhahdaye aireboor rasmi ah oo laami ah ayaa ka wada dhismaya. Horumaraa jira.